Dowladda Maraykanka ayaa dhanka Bariga Dhexe u soo dhaqaajisay markabka badda hoosteeda mara, kaasi oo siday hubka loo yaqaano nukliyeerka. Ku dhawaaqista warkan ayaa waxaa shaaciyey qaar ka mid ah saraakiisha badda ee dalka Maraykanka maanta. Dhaqdhaqaaqa dhanka nukliyeerka ee Maraykanka uu maanta sameeyey ayaa imanaya shalay un kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu soo jeediyey fikirka ah in nukliyeer lagu dhufto marinka Gaza. Sidoo kale, maalinimadii shalay waxaa shaaca laga qaaday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay dul heehaabayaan dusha sare ee marinka Gaza. Mas-uul u hadlay Maraykanka ayaa yidhi, duulimaadyadani waxay bilowdeen wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, mana hubaysna ee waxay Israa'iil ka caawinayaan la dagaalanka Xamaas. Qirashadan ayaa timi kadib markii ay bahda warbaahintu arkeen duulimaadyadan aan duuliyaha lahayn ee dul maraya marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la dirayo ku dhowaad 1000 askari oo Maraykan ah iyo tiro kale oo aan la cayimin, laakiin aan kamaandowska howlgallada gaarka ah qabta, kuwaasi oo la taliye militari Israa'iil u noqonaya, kana caawinayaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas. Bilowgii dagaalka, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil, kana caawinayo sanaadad militari iyo mid dhaqaale. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday 7dii bishii Oktoobar ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, ah xulufada ugu dhow ee Maraykanka, Washington waxay dhabarka u raratay hanti ciidan oo muhiim ah oo ay ku jiraan laba diyaaradood oo xambaara gantaalada iyo diyaarado dagaal oo baaxad leh. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii waddamada Muslimiintu aanay wax garab ah siin dadka reer Falastiin, taas oo muuqata in Muslimiintu ay wejiga ka dadbeen dadka reer Falastiin ee xasuuqa lagu hayo. Dhowaan yaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu la dareen yahay dadka walaalahood lagu leynayo Gaza, hase yeeshee waxa uu la kulmay cadaadis badan oo kaga yimi dowladaha jaarka ay la tahay Soomaaliya, waxaanay noqotay mid siyaasadeed oo culays ku abuurtay, taasoo la filayo inay xilkiisa galafan karto, maadaama waddamo badan oo Islaam ah ay ka gaabiyeen arrintu asigu ku dhiiriday. Dagaalkan ayaa waxauu socdaa maalintii 31aad, hase yeeshee weli duqaymo ayaa lagu hayaa dadka reer Falastiin, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10,000 oo qof.